Daawadayaal, kan ku suganahay waa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo dib loo howlgeliyey kadib markii laga dhisay xarun casri ah oo ay ku shaqayn karaan shaqaalaha wasaaradda. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay ka qaybgelayaan madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkan ka socota. Waxaana munaasabaddaas la filayaa in xarigga laga jaro Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo sida aad u jeeddaan, daawadayaal, si casri ah oo habaysan loo dhisay. Dhulkan waxa uu ka mid yahay dhulalka dowladdu ay muddooyinkanba waday inay dib u dhis ku samayso. Munaasabaddan ayaa madax kala duwan oo dowladdu ay ka qaybgeli doonaan, waxaana lagu soo beegay toddobaadka xorriyadda oo ah toddobaad ummadda Soomaaliyeed u ah maalmo aad ugu weyn. Waxaa ka daaran munaasabadda heeso lagu soo dhoweynayo toddobaadka xorriyadda, ayadoo dabaaldeggan uu yahay mid heer sare ah oo shaqaalaha wasaaradda iyo madaxduba ay ku faraxsan yihiin 34 sano kadib xaruntii Wasaaradda Arrimaha Gudaha in dib loo dhisay. Liibaan Cabdicaddo, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.